Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Waa darsigii saddexaad ee kitaabkii Nahj Rashaad fii nadmi alictiqaad. Waxaynu soo gaadhnay beytka 24aad. Raca sunnata albayda'a Rabbii liannaha ka shamsi duxaa aw fi dujnati kalbadri, wama asunatu albaydaa'u ila alatii qudii calayha rasuulu allahi maca saxbihi alguri. Wuxuu halkan ka gudagalay mansilada iyo qiimaha ay ku fadhido sunnada iyo dariiqadii nebigu sal alla alay wasalam. Raca sunnata khabarna waa laga dhigi karaa, ducana waa laga dhigi karaa. Raca waxaa ilaaliyey assunnata dariiqadii albayda ee caddayd, jidkii caddaa. Rabbii Rabbigay baa ilaaliyey, ama Rabbigay ha ilaaliyo. Maxaa yeeley liannahaa iyadu ka shamsi duxaa, qoraxda barqinkeedii oo kale waay, qorax barqin joogtoo kale waay, aw amase kalbadri oo kale weeye, sida dayax dhammaystiran, fi dujnati, yacni mugdiga dhexdiisa, fi dujnati aw fi dujnati, mugdiga dhexdiisa, kalbadri oo kale ayay la mid tahay sunnadu. Dujnada waxaa la yidhaahdaa ay dulma waaye, waa mugdiga. Badrigana waa markuu dayaxu dhammaystirmo ayaa la yidhaahdaa. Wama sunnatu, sunnadii maysan ahaanin, albaydaa'u ee caddayd, ila alatii tii mooye wax kale ma ah, qudiya la oofsaday, calayhaa korkeeda, rasuulullaahi rasuulka ilaahi lagu oofsaday, maca saxbihi saxaabadiisa la jirankooda, saxaabadii alguri ee ugu horreeyey ummaddan, ayib, ama wejiga bariirta lahaa ee wejiyada cadda. Assunnatu wuxuu ka wadaa halkan bimacnaa dariiqadii nebiga sal alla alay wasalam oo diintoo dhan baa soo gelaysa, almilla waalxujatu alwaadixa waay, taasaa almaxaja, assunna, ariiqa taasaa laga wadaa. Hadda kama uu wado ee sunnadii qaabilsanayd qur'aanka oo nebiga sal alla alay waslam aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa ahayd kama wado, ee wuxuu ka wadaa dariiqadii nebigu la yimi sal alla alay wasalam, ee waxyiga ama qur-aanka ama sunnada ayaa soo wada gelay. Marka wuxuu leeyahay yaani Allaha ilaaliyo ama Alla waa ilaaliyey dariiqadii caddayd ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, maxaa yeelay sidii qorax barqin joogtoo kale waaye, yacni iftiinka ay nolosha iftiiminayso, sidii xaqa iyo baatilka u kala caddaynayso, sidii qorax barqin joogto kale waaye, bimacnaa xilligaasay ugu iftiin badan tahay waay. Ama mugdi, dayax mugdi joogoo kale waaye, dayax dhammaystiran oo 14aad ama 15aad jooga oo mugdi ku soo hagaagay, mugdi dhexdii waa iftiiminayaa soo maha? Sidaasoo kaleete waxay u iftiiminaysaa mugdiyada ee baatilka iyo shirkiga iyo bidaca iyo ahwaada, sida dayaxaasoo kale u iftiiminaysaa. Bimacnaa baatilkiibaa mugdi ah, sunnaduna waa dayaxii waay, ama qoraxdaasi barqin joogtoo kale waay. Sunnadiibuu marka qeexo, wuxuu leeyahay sunnadaasi cad keliya waa tii nebiga lagu oofsaday sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii. Nebigu markuu geeriyoonaya sal alla alay wasalam, bimacnaa way dhammaystirnayd weeye diintu, dariiqadaasi waxba kama laabnayn. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wax laabnaa ma jiro, diintuna way dhammaystirnayd, dariiqada Ilaahay lagu gaadhay laynoo jideeyeyna waxba kama dhimanayn Nebi Maxamed markuu la oofsanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka gadaal dambe in wax lagaga soo daro uma baahno, waa weel buuxa inaad uun muxuu ahay cabto ood Ka warowdo ood isticmaasho mooye meel kaloo wax ka qaado ma laha, meel wax lagaga dari karo ma jiro, bidca lama saari karo, wax dib laga kaalay lama gelin keenay lama gelin karo, wahaakada way macna. Taasaa sunnadii ah. Qudiya calayha wuxuu ka wadaa bimacnaa maata calayha rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Wuxuuna halkaa tilmaamayaa xadiid ay Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo soo saareen min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya oo dheer, waa xadiis saxiixa. Aakhirkiisa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: qad taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ila haalik. Waxaan idinkaga tegay buu nebigu sal alla alay wasalam dariiq cad, jid cad, diin cad oo habeenkeediiyo maalinkeedu isku mid yahay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa habeenkeedu sida uu u iftiimayo maalin oo kale waaye, meel mugdiya iyo meel laalaaba ma leh, meel qarsoon ma jirto. Habeen waa maalin oo kale waay, iyadoo dhan way wada caddahay waay, laa labsa fiiha walaa rayb waay, sida maalinka oo kale u caddahay. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: laa yasiiqu canha bacdii ilaa haalik. Dariiqadaasi cidda ka leexata gadaashay waa uun cid halaagsantay waay. Yani maadaama ay caddahay, cidda garab martay waa cid halaagiisu muxaqaq yahay oo ay u dhammaatay waay, adduunya aakharaba. Xadiidkaasuu marka tilmaamayaa marka uu leeyahay muxuu ahaayey: wama sunnatu albaydaa ila alatii qudiya calayha rasuulu llahi maca saxbihi alguri. Gurigaasi wuxuu ka wadaa bimacnaa saxaabadii u horreysay waa. Aslulgura waxaa la yidhaahdaa waa caddaanta faraska wejigiisa ku taalla ayaa la yidhaahdaa gura. Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa guratu alqowm, waxaa la bimacnaa sayiduhum. Marka bini aadam lagu sifaynayo weji bariirnaantii weji caddaantana waa la dhahaa. Dadka ama qabiilka ninka sayidkooda ah ee ugaaskoodana waxaa la yidhahdaa qura la dhahaa. Ayib, waxaa kaloo lagu tilmaamaa quratu kulli shay awaluhu wa akramuhu, shayga u horreeya ugu karaamo badanna waxaa la yidhahdaa quratu baa la qura la dhahaa. Marka kuwii u horreeyey u karaamo badnaa ummaddan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam wey macnaha quriga saasuu ka wadaa maca saxbihi alguri. Marka sunnadaasi iyo dariiqadaa nebigu ka tegey sal alla alay wasalam ee kitaabka iyo axaadiista nebigu salka u tahay ama gundhiga u tahay ayaa waxay tahay dariiqada saxda ah ee lagu badbaado. Ruuxii ka leexda faham iyo tatbiiq iyo camal ka leexdaayey waa halaagsamaya wey macna. Raca sunnata, raca ha ilaaliyo assunnata albaydaa Rabbii, rabbigee ha ilaaliyo. Allah waa ilaaliyey tabaaraka wa tacaala oo muxuu ahaayey xifdiga kitaabka waxaa ka mida xifdu sunna. Dariiqadii oo dhan baa Ilaahay isla ilaaliyey macnaha. Sida Ilaahay u ballanqaaday qur-aanka xifdigiisa iyo ilaalintiisa ayaa sunnaduna soo gelaysaa. Usluubka iyo sababta Ilaahay ku xifdiyey baa kala duwan, oo qur-aankana yaani jid iyo sabab baa lagu xifdiyey, sunnadana dariiq baa lagu xifdiyey, laakiin labada waa la xifdiyey laanna ma kala maarmaan, ma kala maarmaanoo haddii sunnadu lubi lahayd axaadiista nebigu sal alla alay wasalam oon la xifdin lahayn, kitaabkuba ma xifdisnaadeenba. Leanna sunnadu waxa weeyaan waa jaanibkii tatbiiqiga ahaa ee qur-aanka waay. Marka see loogu dhaqmi lahaa way qur-aanka in badanoo ka mid a haddaynu sunnadu sharxi lahayn. Haddii matalan hadda salaadaha shanta tukadaa la yidhi sooma, qur-aanku salaadii buu sheegay, meelaha qaarkood awqaaddooda wuu tilmaamayaa qur-aanku, laakiin salaadii salaad salaad marka la yidhaahdo imise ragcadood bay ka kooban tahay qur-aanku ma sheegin. Duhurku imise ragcadood buu ka kooban yahay qur-aanku ma sheegin, casarka ma sheegin, cishaha ma sheegin, salaad subax ma sheegin. Tartiibka loo tukanayo qur-aanka laguma hayo. Yaa sheegay? Qur-aanka, sunnadaa sheegtay. Sidaas daraaddeed ninkii sunnada inkiraay maba tukan kara, see u tukanaa? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waa tabyiinkii Ilaahay u xilsaaday rasuulka sal alla alay wasalam inuu hadal ku caddeeyo, ficil ku caddeeyo, taqriir ku caddeeyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas way marka yani raca sunnata albaydaaa Rabbii liannaha ka shamsi duxaa oo kale weeye barqinka qoraxdiisa, aw amase kalbadri oo kale weeye dayax dhammaystiran fi dujnati mugdiga dhexdiisa.
Wama sunnatu, sunnadii maysan ahaanin, albaydaau ee caddayd, ila alatii tii mooye wax kale ma aha, qudiya yani u geeriyooday calayha korkeeda rasuulu llahi sal alay wasalam. Qudiya yani wax wey uu ku geeriyooday waay calayha korkeeda rasuulu llahi sal alay waslam maca saxbihi, isaga saxaabadiisa, alguri ee ummadda u karaama badnaaye u horeeyey. Ayib, qudiya lagu oofsaday. Wataabacahum fiiha biixsaanin ilulaa raduu faradiya canhum biha caalimu siri. Saxaabadii nebiga sal alla alay slam dariiqadaasay mareen. Ayib, waa kuwii hore, iyagaasay dadka intii ka dambaysana ku raaceen. Wa taabacahum waxaa ku raacay fiihaa sunnadaa cad dhexdeeda waxaa ku raacay biixsaanin si wanaagsan oo qiimala ugu raacay aluulaa kuwii raduu raalli noqday oo waxa ilaahay siiyey iyo abaalgudka ilaahay siiyey bay ku qancayaan, raalli ku noqonayaan. Fa radiya markaasuu raalli ka noqday alle canhum xaggooda waxaa ka raalli noqday bihaa arrintaas sababteeda waxaa uga raalli noqday caalimu siri, allaha wixii qarsoon og oo dhan. Bimacnaa alulaa wuxuu ka wadaa kuwii saxaabada raacay oo jidkaa ku raacay, maadaama uu saxaabadii hore sheegay. Saxaabadii hore waxay u qaybsamaan muhaajiriin iyo ansaar, soo maaha? Kuwii dabagalay oo ama gadaashooda yimid iyo ummadda intii jidkooda mari doontay ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso ayaa marka halkaa yuu ka dabageeyey. Macnaha wuxuu saddexdaa beyd ku fasiray ee aayadda qur-aankii aynu soo horda ka horna soo sheegnay, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwa hore ee muhaajiriintii ansaarta oo ugu horreeyey waa kuwa uu ku tilmaamay maca saxbihi alguri, saabiqiinta waa. Wixii iyaga ka dambeeyeyna wuxuu ku tilmaamay beytka dambe wataabacahum fiiha biixsaanin alulaa, oo wuxuu halkaasi yani wax weeyaan uu iqtibaasayaa waaladiina itabacuuhum biixsaan. Markaas haddana wuxuu yidhi raduu faradiya canhum, faradiya canhum biha caalimu siri. Iyadana wuxuu halkaasi uu tilmaamayaa radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna ilaahay bay raalli ka noqdeen. Bimacnaa waxay raalli ka noqdeen wixii ilaahay siiyey bay ku qanceen, way raalli bay ku noqdeen, way maqsuudeen, iyagana ilaahay baa raalli ka noqday tabaaraka wa tacaala. Ayib, kuwaasi marka wax weeye waa dadka raacay. Taabiciintii baa soo gelaya, atbaacu taabiciintii baa soo gelaya, ardadoodii baa soo gelaya, saddexdii qarni ee nebigu ammaanay sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi albukhaari wa muslim min xadiidi Cabdillah, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u fadli badan buu nabi sal alla alay wasalam, ugu khayr badan zamankan aniga aan noolahay dadka nool waa saxaabadiisii iyo kuwa ku xiga, waa zamankii taabiciin taqriiban, kuwa ku sii xiga atbaacu taabiciin waa. Wixii intaa ka dambeeya fasaadkaa badanaya. Marka dad waxaa soo baxaya diintoodu ay jilcayso oo dariiqii in badan ka leexan doonay. Ayib, wa taabacahum waxaa ku raacay fiihaa sunnadaa iyo dariiqadaa dhexdeeda waxaa ku raacay biixsaanin wanaag waxaa ugu raacay alulaa kuwii raduu raalli noqday oo ku maqsuudoo ku qancay wixii ilaahay siiyey. Fa radiya markaasuu raalli ka noqday canhum xaggooda bihaa iyadaa sababteeda waxaa kaga raalli noqday caalimu siri, wixii qarsoon midka xogogaalka u ah, allaha ogsoon wixii qarsoon. Caalimu siri waa Allah tabaaraka wa tacaala, allahaasaa raalli ka noqday. Radia allahu canhum waraduu canhu, radia allahu canhum waraduu canhu. Wainii calaa maa maata canhu muxamadu waasxaabuhu waataabicuuna ilaa xashri uqiru biana alilaha jala jalaaluhu tacaala can altashbiihi walwasfi walxasri. Wainii anugu, caqiidadiisu marka tilmaamaya, horeyna waa kii wax uga soo tilmaamay. Wainii anugu calaa maa shay korkii maata uu ku dhintay, calaa maa shay korkii baan ku dul sugnahay dheh, khabarka halkaa, khabarka innada khabarkeeda. Wa innii anigu calaa maa shay korkii baan ku dul sugnahay oo maata uu ku dhintay.
Canhu ay calayhi korkiisa Muxamedun ama uu ka dhintay Muxamedun Muxamed uu ka dhintay. Canhu haddaad calayhi ka dhigtana uu ku dhintay bay noqonay. Wa asxaabuhu iyo saxaabadiisii iyo wataabicuuna iyo kuwii raacay ilaa xashrii, ilaa laga gaadho soo saaridayda, qubuurta layga soo saaray. Uqiru waxaan qirayaa bianna Allaha alle jalla weynaa jalaaluhu weynidiisu weynaatee tacaalaa wuxuu ka saramaray, inuu ka saramaray baan qirayaa can itashbiihi u ekaysiinta khalqigiisa loo ekaysiiyo, waalwasfi in la sifeeyo oo la tilmaamo daatadiisa ama sifaadkiisa kayfiyadooda, waalxasri in la koobo oo meel lagu koobo ama yani wax weeyaan yani la koobo, yani sifaatan wadaatan in la koobo ayaan muxuu ahaayey inuu Ilaahay ka sarreeya ayaan qirayaa. Wa innii calaa maa maata canhu Muxamedun wuxuu ka wadaa aniguna waxaan ku dul sugnahay wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay ku geeriyoodeen. Caqiidadaas uu nebigu ka tegey sal alla alay wasalam, saxaabadiisuna ku dul sugnaayeen ilaa ay geeriyoodeen, aniguna tii baan maanta ku dul sugnahay waay. Wakhti badan ba aan ka dambeeye, laakiin tii baan haystaa waay. Ayib, markaasuu caqiidadii sharxeedii galay. Caqiidadaasi nebiga sal alla alay waslam iyo saxaabadiisu ku dul sugnaayeen eed adiguna haysato maxay tahay? Hadduu bilaabay marka wuxuu yidhi waxaan qirayaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka sarreeyo can itashbiihi. Tashbiiha maxaa la yidhahdaa? Saddex arrimood ayuu yidhi Ilaahay waa ka sarreeya, waa ka nasahan yahay, waa ka fog yahay. Saddex arrimood maxay yihiin? Altashbiih waalwasfu waalxasru. Maxay kala yihiin? Tashbiiha wuxuu ka wadaa in khalqiga Ilaahay abuurkiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo isaga laysu ekaysiyo, laysku shabaho. Ayib, waxaa ka fiican meeshuu tashbiiha leeyahay inuu tamhiil dhaho, in Ilaahay iyo khalqigiisa isku mid laga dhigo. Inta badan kutubta caqiidada waxaa ku timaada nafyu tashbiihi can illaah, laakiin waxaa ka fiican nafyu tamhiili can illaah. Sababtay uga fiican tahay waxa waaye, lianno sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, in tamhiil la cabiraa fiican. Sababta waxa weeye Qur'aanka waxaa ku yimid waa nafyu tamhiili can illaah ee nafyu tashbiih ma aha. Lafdiga Qur-aanku isticmaalay waa kaa oo Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Soo ma? Marka nafyu tamhiil ayaa Qur-aanka ku yimid, amaa nafyu tashbiih kuma imaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Nafyu tamhiil waxa waaye sifaadka dhinac walba markay labada shay isaga mid yihiin baa waxaa la dhahaa waa mithlu shay. Shabahana waxaa la yidhahdaa ama tashbiih waxaa la yidhahdaa markay sifaadka intooda badan isaga mid yihiin. Macnaha marka way kala duwanaanayaan. Lafdigaa marka Qur-aanku isticmaalay waa nafyu almithli ama nafyu tamthiil. Taa horta waa u fiicantahay inuu saa u cabiro. Midda labaad ay u fiican tahay waxa weeye waa ka aayadda kale Ilahay ku yidhi falaa tadribuu lilahi alamhaal, alashbaah walnadaa'ir lama dhihin, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Wejiga labaaday u fiican tahay waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala in laga anfiyo tashbiiha ijmaal baa ku jira, nooc min alijmaal baa ku jira. Lianna waxa weeye min kulli wajhin haddii la yidhaahdo shabaha haddii la anfiyo waxaa ka imaanaysaa haddaan markaasi macnaha nafyu tamhiilka laga wadin nooc khaladaa ku jira. Lianna sifaadka sidoodaba ama khaaliq ha lahaado ama makhluuq ha ahaadee bacd yani wujuuh ayay ishtiraag iyo wadaag ka yeelanayaan. Bacd alwujuuh iyo nooc tashaabuha iyo nooc ishtiraaga macaanida qaarkood macaanidu ayay ka yeelanayaan. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku sifeeyey nolol, soo ma? Isaguna wuxuu isku sifeeyey nolol, soo maa? Laakiin nolosha Ilaahay isku sifeeyey oo sifo Ilaahay ah iyo nolosha uu ku sifeeyey makhluuqa way kala tegayaan, isku mid maaha.
Soo maa? Laakiin fii Asli sifa iyo macnaha asliga ah ee nolol la yidhaahdo, haddaan sideedaba aan labadaas sifo marna Ilaahay loo sugayo marna addoommada loo sugayo, xaqiiqadoodaa kala duwan. Laakiin waxa weeyaan macnaha asal ahaan, asalka nolosha marka la yidhaahdo, asal ahaan nooc ishtiraagaa ka dhexeeya, nooc ishtiraagaa ka dhexeeya. Waana midda keenaysa Allah mawjuud, khalqigiisuna mawjuud, soo ma? Allah waa joogaa, khalqiguna waa joogaa, soo ma? Maxaa la ka dhexeeya? Ihbaatu lwujuud, soo ma ah? Laakiin wujuudullah iyo wujuud lmakhluuq waa kala duwan yahay, soo ma? Bal makhluuqaadka kala duwan. Makhluuqaadka markaad hadda tidhaahdo maalan lilahi almathalu alaclaa, laakiin haddaad tidhaahdo maalan lugta kaneecada iyo lugta maroodiga iyo lugta bini aadamka ma isku mid ba? Ya, laakiin kulli waa wada lug. Makhluuqii baa sidaas. Khaaliqu marka waxa weye totally waa ka duwan yahay, khalqigiisa waa ka duwan yahay. Makhluuqaadkiibaa iyagoo magacaas wadale oo sifadaa wada leh ayaa haddana sifadii bay ku kala duwan yihiin, magacuna waa ka dhexeeya, soo ma ah? Marka Allah inuu nolol isu sugay, khalqigana u sugay, inuu maqal isu sugay, khalqigana u sugay, arag isu sugay, khalqigana u sugay, muxuu ahaaye weji isku sifeeyey, addoommadana ku sifeeyey, gacan isku sifeeyey, addoommadana ku sifeeyey, asalka waxa weeyaan macnaha asliga ah ee muxuu ahaay kelimadu wadato ayaa ishtiraag noociyaa ka dhexeeya. Laakiin way kala tegayaanoo waxay ku kala tegayaan kayfiyada iyo xaqiiqada sifaday ku kala tegayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka nafyu tashbiiha ishkaal noocaasaa ka dhalanaya, ishkaalkaasuu leeyahay. Marka nafyu tamhiilka qur-aanku isticmaalay baa ka fiican. Ayib, waxaa kale uu kaga fiican yahay nafyu tashbiiha waxaa laga fahmaa sifaadkao dhan ba diidadooda. Saas daraaddeed baa qolyaha sifaadka mucadilada la yidhahda, Ilaahay sifaadkiisa diida, dadka sifaadka suga waxay ku dhahaan mushabbiha waaye. Markaad tidhahdo bilaa tashbiih, dad badanoo marka waxay u qaadanayaan isticmaalkii ay mucadiladu isticmaali jireen oo kelimadan in ahlu sunnihii iyo dariiqii saxsanaaba lagu anfinayaa laga yaabaa inuu ka soo baxo dadka qaarkood u qaataan. Sidaas daraaddeed ishkaalkaasina waa ka imaan karaya, oo kelimada waxaa aada u isticmaalay firaqda daallada ah, jahmiyada iyo muctasilada ayaa ahlu sunnaha waxay ku dhahaan waa mushabbiha. Markaad tidhahdo marka bilaa tashbiih, macnihii jahmiyada iyo waxaa loo qaadan karaa iyo muxuu ahay muctasilada loo qaadan karaa, oo inaad ka waddo say iyagu ka wadeen. Haddii laakiin aad tidhahdo bilaa tamhiil oo qur-aankuna isticmaalay, iyadana ishkaalkaasi meesha waa ka baxaya. Saddexdaa wejiba waxaa ku fiican in la yidhaahdo muxuu ahaayey tacaalaa can altamhiili, soo maa? Can altashbiihi baa ishkaalaad ku jiraan, inkastoo culimo badan ay isticmaaleen. Taa waa middaas wey macnaha. Midda labaad wuxuu yidhi walwasfi. Wasfiga maxaa la yidhahdaa? Ilaahay lama sifayn karo miya? Maya, sifaat buu leeyahay, isagaaba qaarna soo sheegay qaarna sugi doona. Wuxuu marka ka wadaa wasfu kayfiyati sifaat, si hadalkiisa laysu waafajiyo. Sifadan Ilaahay aan u sugayno, qur-aankuu sheegay, nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam, ee salafkii ay saa ku mareen, sifaadkaa Ilaahay leeyahay lama sifayn karo qaabka iyo kayfiyaday u taallo. Waanu tegi doonaa, lianna wax weeyaan kayfiyadu lama yaqaano. Sida Ilaahay daatadiisa aan u sugayno isla markaana aanaan garanaynin qaabay u taallo, aanaanna gelayninna, ayaan sifaadkiisana sugaynaa, waxaanaan laakiin aadaynin oonan sifaynaynin qaabkay u taallaa, soo ma? Maalan Allah tabaaraka wa tacaala soo Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, soo xayi maaha? Ayib, nolosha Ilaahay say u taallaa? Waa khalad, ha isweydiinin, laynooma sheegin, laynoomana furin, qur-aankuna ma sheegin, nebiguna inooma sharxin, innagana caqligeennu ma keeni karo. Sidaas daraaddeed wasfiga halkaa inuu ka wado wasf kayfiyati sifaat, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa xaqiiqadoodiiyo kunhigooda ma garan karno. Yani wax weeyaan waxaan ka wadnaa kayfiyada waay macnaha, waana u tegi doonaa Imaamu Maalik caleyh raxmatullah oo dhahaya waalkayfu hayru macquul, Waalkayfu hayru macquul aw hayra macluumna waa la sheegaa. Sifada Ilaahay kayfiyadii qaabkay u taallo manaan garanin, lamana fahansana, laysumana sheegin, hana gelin. Sug sifada sidaana ku qaado, macnaha daahirkay ka muuqdana sug, laakiin wixii ka dambeeya Allah u daa. Haddii kale wareer baad geli. Waxaan caqliga bini aadamka waxaa jira shareecadu waxyaalaha qaarkood ay la timaado la yidhaahdo yani waxa weeye taxaaru fiiha alcuquul. Bini aadamka caqligiisu wuxuusan gaadhi karin oo uusan koobi karaynin ayay shareecadu sheegtaa marmarka qaarkood. Meelahaasoo kale marka intaad ka garato ku gaabso, wixii aad garan weydana Allaha yaqaanee iskale u daaha, halkaas adiga waxa ku gaabso, haddii kale adoo wareersan baa lagu arkay. Xasriga waxaa laga wadaa iyadana, walxasriga wuxuu ka wadaa bimacna alixaata. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kooba ma jiro. Laa tudrikuhu alabsaar waa ka ilahay yidhi. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Laa tuxiituhu alabsaar, aragyadu ma koobi karaan. Intaad Allah tabaaraka wa tacaala aakhare waa la arki doonaa, soo ma daawan doono. Marka addoommadu Ilaahay daawanayaanoo daawashadiisa ku raaxaysanayaan, indhahoodu Ilaahay ma koobi karaan oo ma wada gaadhi karaan. Laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisa iyo intuu leegyahay wax la koobi kara maaha, soo ma? Makhluuqaadkiisa mid ka midaynaan koobi karinba. Samadan inoo muuqatay bayna arag ku koobi karin, oo dhulkaynana arag ku koobi karin, soo maa? Marka laa tudrikuhu alabsaar, haddii adduunyada laga dhigana adduunka intaad joogtaan arki maysaan waa. Haddii aakhare laga dhigo sida tafsiirka culimada qaarkood ay qabaan oo salafkii ana, waxay noqonaysaa Ilaahay ma koobi kartaan. Ayib, waxaa ka mid ah walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay cilmi kuma koobaan, daatadiisa sifaadkiisa lama koobi karayo. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala marka ee muxuu ahay ma koobna. Ma diidayso masalada iyadaa sida inoo soo socoto Allah tabaaraka wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, iskama hor imaanaya. Carshigiisa Allah waa ka sarreeya, waa inoo keeni doonaa insha Allahu tacala. Kadalika waxaynaan koobi karaynin Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa xaqiiqada iyo kayfa say u yaalaan, say u yaalaan. Laanna shayga markaad kayfiyadiisa doonayso inaad garato, ama waa in laguu sharxo, ama waa in mid la mida intaad aragto aada uga qiyaas qaadato, soo maa? Allah tabaaraka wa tacaala daatadiisa maanaan arkin, sifaadkiisa kayfiyadii qaabkay u yaallaanna maanaan arkin, wax looga qiyaas qaadan karana ma jiro oo makhluuqiisa loogama qiyaas qaadan karayo. Ee naloomana sharxinoo waxyigu ma sharxin, qur-aankuna ma sharxin, sunnaduna ma sharxin. Seen ku ogaan karnaa marka? Ma dariiq kalo loo mari karaa jira? Maya way. Marka sidaa ku ogolo, saa ku daaya way maana. Ayib, duuduub ku liqba. Macnahaasaa marka uu ka wadaa wa uqiru, waxaan qirayaa biana Allaha alle jalla jalaaluhu, jalla weynaa jalaaluhu, cadamadiisu weynaataye, tacaala wuxuu ka saramaray can itashbiihi, khalqigiisa in lagu shabaho oo lagala mid dhigo daatan wa sifaat, waalwasfi, asmaadiisa ama sifaadkiisa iyo daatadiisa in la sifeeyo, kayfiyadooda qaabkay u yaalaan in la sifeeyana Alla waa ka saramaray. Waalxasri, in la koobo oo yacni cilmi ama arag lagu koobana waxa weeye iyadana Allah tabaaraka wa tacaala waa ka saramaray wey macnaha, yani waa ka fog yahay, suurtagal maaha. Samiicun basiirun laysa shayun kamilihi kama jaءa fi lqur'aani in kunta man tadri. Samiicun wey Allah tabaaraka wa tacaala midka maqalka badan, basiirun oo arka wey. Laysa ma uusan ahan shay-un shayna ka milihi isagoo kale ma ahaan, kamaa jaaa sida timid fi lqur'aani qur'aanka ku timid, in kunta haddaad tahay weeye man tadrii mid wax garanaya haddaad tahay, haddaad wax fahmaysood wax garanayso, Allah maqalna waa leeyahay, aragna waa leeyahay, laakiin laysa ka milihi shay, laysa shay-un ka milihi, wax isagoo kalaa ma jiro. Wuxuu tilmaamayaa, ishaarayaa beytkaasi aayaddii qur-aanka ahayd ee Alla lahaa, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasi Asal weyn oo ka mida baabul asmaa wasifaat asal bay u tahay. Hadday qolyahan Ilaahay sifaadkiisa iyo diida ama si kulli ama si jus-i ah, aayaddaa keliya hadday fahmi lahaayeen wax badan bay ka nabadgeli lahaayeen. Laanna aayaddu maxay jamcisay? Waxay jamcisay bayna atansiihi waalihbaat. Ilaahay oo wixii aan habboonayn laga nasaho iyo wixii muxuu ahaayey kamaalkii sifaadkiisa, sifaatulkamaalkiisa in loo sugo. Tansiiha aaway? Laysa ka milihi shay, waa tansiih. Marka Ilaahay Rabbi laga hadlayo oo sifaadkiisa laga hadlayo, marna maskaxdaada iyo fahamkaagu yuusan aadin wixii khalqiga aad ku taqaanay, soo maa? Leanna waxaa meesha ku yaalla qaacide ah laysa ka milihi shay. Marka lagu yidhaahdo Allah tabaaraka wa tacaala carshigiisuu ka sara maray wixii aad khalqi ku taqaanay oo kursi lagu fadhiisto iyo shay lagu ekaado, yayna soo gelin maskaxdaada, leanna laysa ka milihi shay, soo ma? Allah tabaaraka wa tacala markuu qur-aanka ku sheegay inuu weji leeyahay oo gacmo leeyahay, fahamkaagiiyo maskaxdaadiiyo qalbigaagu yuusan aadin wixii aad makhluuqa ku taqaanay, leanna laysa ka milihi shay baa kuu taala. Haddii aad marka aaddo fahamkaagu wixii aad makhluuqa ku taqaanay kula aado, halkaa marka waxaa ka imaan doona inaad Ilaahay sifaadkiisa diiddo, adigoo xujo ka dhiganaya khalqigii baan ka fogaynayaa inuu u ekaado. Waana meesha laga soo galay mucadilada. Waa qolada Ilaahay sifaadkiisa diiday oo jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo waxa weye meesha laga soo galay halkaas waay. Sifadii hadday sugaan baa waxay ka dhex fahmeen in sifadaas sugiddiisa ay ka dhalanayso inuu Ilaahay makhluuqiisa shabahayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen si aan uga fogayno Ilaahay u nasahno, aan sifada dhanba diidno oon dhahno leexinno oon dhahno macnaha lagama wadee macno kalaa laga wadaa. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan culimmadu kullu mushabbihin ama kullu mucatilin mushabbih. Mid kastoo sifo diiday intuusan sifada diidin horta qalbigiisa waxaa ku dhashay tashbiih baa ku dhashay. Fahamkaa tashbiiha markuu yimid ayuu sifadii diiday marka oo yidhi meeshaba ka saar diid. Muxuu ahay, maxaa laga wadaa? Xagga u leex marka macno kale u taxriif. Marka aayaddu marka waxay leedahay laysa ka milihi shay, khalqiga iyo alla inaad isku soo qabato fahamkaagu halkaa aadaba adaa khaldan. Meesha uu lagaa bilaabayba aafadu kaa kowsatay oo kaa bilowdayba waa halkaa. Laysa ka milihi shay. Waxaan ka hadlayso ma aha makhluuqaa taqaanay maaha, sifaadkii aad arki jirtayna maaha, waa wax ka duwan. Soo ma garan? Saa markaad rumayso taasi marka waa tansiiha waaye, laysa ka milihi shay. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa huwa asamiicu albasiir, waa ihbaatu sifaati alkamaal. Ilaahay magaciisan samiica iyo magacan basiir ah laba sifay xambaarsan yihiin, sifatu samci iyo sifatu lbasar. Asmaadiisuna waa xusna, walilaahi alasmaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Maxaa xusnaa loo yidhi? Magacyada ugu fiicanee la yeesho Ilaahay leeyahay. Xusnaa waxaa loo yidhi magac Ilaahay leeyahay ma jiro ilaa magac wuxuu xambaarsan yahay sifatu kamaal. Sifatu kamaal buu xambaarsan yahay min kulli lwujuuh kaamilka ah. Wa ilaa hadduu magacu iska yahay magac aan sifaba xambaarsanayn, ya seebuu xusnaa ku noqonaya? Shaygu xusnaa wuxuu ku noqdaa macnuhu xambaarsan yahay, soo ma? Marka waxa weye maa min sifa lilahi tabaaraka wa tacaala ilaa wataxmilu, ya maa min ismin min asmaa illah ilaa wayaxmilu sifata kamaal. Saas way macnaha. Marka sifada sug, ya tamhiilkana meesha ka saar. Haddayna sifaatku jiri lahayn aayadda lagama dambaysiiyeen wa huwa asamiicu albasiir. Sifadiina waa la sugay, tamhiilkiina meeshaa laga saaray oo tashbiiha. Intaasaa yani waxay tahay qaacidada sifaadka oo dhan saasaa la marina. Marka kullu sifaat, sifaatulafcaalka ha noqoto, khabariyada ha noqdeen, muxuu ahaaye sifaatulmacaaniga waxay dhahaan ha noqdaan, kulli sifaatka oo dhan halkaasaa la marinaya. Alimaam Cuthmaan ibnu Saciidin Idaarimi waa kii lahaa fii naqdihi markuu ninkii la dhihi jiray Marisi, ninkii muctasiliga ahaa, markuu la dooday wuxuu ku yidhi awalam tasmac ayuha almarisiyu qowla Allahi tacaala laysa ka milihi shay. Walmarisiyow soomaada maqlin Ilaahay odhaahdiisii uu yidhi laysa ka milihi shay.
Ayib, laysa ka milihi shay daatada ilaah way u noqone, laysa ka daatihi daatun, walaa ka samcihi samcun, walaa ka basarihi basarun, walaa ka xayaatihi xayaatun, walaa ka istiwaa'i istiwaa'un, kullu sifaat waa halkaa wada mari. Markaasaa wuxuu yidhi wakamaa laysa ka milihi shayun laysa ka samcihi samcun, walaa ka basarihi basarun, walaa lahumaa cinda alkhalqi qiyaasun walaa mihaalun walaa shabiihun, fakayfa taqiisuhumaa anta bishabahi maa tacrifu min nafsika waqad cibta calaa hayrika. Seebaad waxaad adigu arki jirtay oo naftaada ka taqaano ood arki jirtay uga qiyaas qaadanaysaa ood ugu shabahaysaa oo kadibna sifaadka ilaah u diidaysaa. Sidaas wey marka halkaasaa marka laga galay oo qolyahan oo dhan ka yimaadeen. Masaladaasuna asalkeeda waxay noqonaysaa inxiraaf caqliya waa. Marka hore yaani caqligii bini aadamka baa waxaa la siinayaa kaalin uusan lahayn, isagay asal uga dhigayaan sifaadka. Wixii caqligu uu sugana way sugayaan, wixii caqligu diidana waa diidayaan. Sifaadka ilaahayna asal caqligu ma aha, asal waxaa u ah naqliga iyo naskaa asal u ah. Wuxuu nasku sugo caqligu waa inuu sugo, hadduu fahmana faham, haddii kalena duuduub waa inuu ku qaato. Caqligu dowrkaa ma leh, dowr uu muxuu ahay sunnada iyo naska iyo waxyiga inuu kala shaandheeyo, intana tuur wax jira meehe, intana qaado way jirtaaye, dowrkaa caqligu ma laha. Caqligu waxa weeye inuu fahmo wixii ilaahay soo dejiyey, wuxuu fahmi waayana waa inuu isdhiibo oo uu yidhaahdo qoorta dhiibto, yidhaahdo gacmaha taaga waay, maanaa wax ka dhexeeya male. Ayib, samiicu weeye alla tabaaraka wa tacaala midka maqalka badan, basiirun oo aragga arka yani khalqigiisa, yani wax kastoo sawda ama dhawaqana maqla, waxba kama qarsoona oo hadalladu isagama darmadaan sida khalqigiisoo kale maaha. Yani innagoo kale hadda maalan haddii dhowr ruux ay qayliyaan oo hal mar hadalkoodu isku dhaco, ya waxba kama fahmi karti, kulli way kaa wada fakarayaan ama hal baad qabani, soo ma? Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa balaayiinta ah hal mar hadday wada dhawaaqaan isaga darman maayo, soo ma? Samiic waay, innagoo khalqigoo kale maaha. Basiirun waa midka arko oo sidoo kale makhluuqa araggiisu xad buu leeyahay, soo ma? Innaga isheennu intay qaban kartaa, soo wax dhow maaha. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro, wax waxa kale ka xigsanayo oo araggiisa ka daboolayana ma jiro, wax kastuu arkaa. Laysa muusan ahanin shay-un shayna ka milihi isagoo kale ma ahaan. U fiirso, yacni sida labadaas magac iyo sifaadkooda uusan khalqigiisa ula mid ahayn iyo sadaatadiisuna ula mid ahayn, sifaadka kalena iyo asmaada kalena uusan ula mid ahayn. Kamaa jaaa sida ku yimid fi lqur'aani, qur'aanka ku yimid, in kunta haddaad tahay kaan la hadlayow man cid tadrii wax garanayo wax og haddaad tahay waay. Haddaadan waxba garanaynin ood jaahil tahayna dee boodbood meeshaad ka dhacaysa aday ku jirtaa. Haddaad waxba garanaynin ood wareersan tahay oo falsafa ku wareerisay iyo muxuu ahay caqliyaad. Fasubxaanahu min malikin mutakabirin tafarada duuna alkhalqi bilcizi waalqahri. Fasubxaanahu nasihidiise, min maalikin mid kale xaggii, mutakabirin oo isla weyn, tafarada wuxuu la gooni noqday duuna alkhalqi khalqiga sokodooda, bilcizi yani halabada awood iyo xoog, waalqahri iyo muquuninta khalqiga la muquuniyo. Fasubxaanahu nasihidiisa waa nasahaynaa waay, waxaan ka nasahaynaa ka fogaynaynaa wax kastoon u qalmin, yacni dhimanaan, ceeb, waxaan fiicnayn, wax kastoon u qalmin baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka nasahaynaan ka fogaynaynaa. Min maalikin mutakabirin magacyo dhowruu u sheegay. Marka maalik waa ism min asmaa'i illaah, qul illaahumma maalika almulki maaliki yowmi ddiini. Maaliku waxaa laga keenay min almilki oo lahaanshaha ah. Melik marka la yidhahdana waa boqor oo waxaa laga keenay min almulki, saasay tahay. Saas daraaddeed baa labada qiraa'aba maaliki yowmi ddiini iyo maliki yowmi ddiini labaduba waa sax. Walow Ibnu Jariir Itabari caleyh raxmatullah uu leeyahay qiraa'ada maaliga ah buu diidaya, laakiin labaduba waa jiraan. Qur-aanka waxaa u badan melik.
Meligana ka xeel dheer maaliga, lianna kullu malikin maalik walaysa kullu maalikin malikan. Ma fahamteen? Yaani cid kastoo boqor ah waxbuu leeyahay, laakiin cid kasta oo wax leh boqor maaha. Miskiinka xataa meelaha taagtaagana miiska u yaallo, soo wax ma leh? Waxbuu leeyahay, soo maa? Waxuu qooniyo isaguu leeyahay jira, waa maalik. Waxa uu leeyahay waxa la leeyahaa kala badan, laakiin waa maalik. Laakiin ma boqor baa? Ya, boqor ma aha. Laakiin boqorku barba haddii leeyahay waa boqor, wax waa leeyahay. Cid kastoo wax lese boqor maaha. Sidaas daraaddeed baa xagga macnaha, xagga qiraa'a ahaan waa sax, laakiin xagga macnaha waxaa xeel dheer qiraa'ada maliki yowmi iddiin. Waxayna ka imaanaysaa markaa min almulki, maaliguna waxay ka imaanaysaa min almilki oo lahaanshihii ah. Marka maaligu waa ism min asmaa illah. Ayib, mutakabir asagana min asmaa'i illaahi waay, ilahay magacyadiisa waay. Sifatu lkibriyaa buu xambaarsan yahay. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir. Almutakabir maxaa laga wadaa mutakabirkaas? Wuxuu leeyahay Qataada: takabara can kulli sharin. Allah wuxuu iska sarraysiiyey oo iska weynaysiiyey wax kastoo xumaan iyo shar ah. Saas way macnaha. Lahu lkibriyaa, weynida dhabta ah iyo kibriyaha dhabtaa isagaa iska leh. Alkibriyaa, kibirka waxa la yidhaha, kibirku Allah markii loo sugayo waa sifatu kamaal, laakiin khalqiga kibirku wuxuu ku yahay waa sifatu naqsin. Sababtu maxay tahay? Ma istaahilo inuu iskibriyo, soo maa? Ma istaahilo khalqiga inuu iskibriyo. Maxaa iskibrine? Miskiinkaagan muxuu ahaay qashinku caloosha kaaga buuxo, ma inaad iskibrisaad mudan tahayba? Markaagii horena waxaad ka soo jeedaa, yacni maado waxaad ka soo jeeday uraysay, uraysa oo markay ku gaadho marada kaa gaadho aad iska tiraysay ood iska dhaqaysay ayaad ka soo jeedaa. Markan dambe ood joogtood adduunka joogtana calooshaada iyo jidhkaaga qashin baa ka buuxa oo urahaya. Haddaad dhimato ood adduunka dhaaftana jidhkaagu wuu uriyo, waxaa cuni doonaa muxuu ahaay, waxaa cuni doonaa yacni dhulkaa cuni doona, soo ma? Carradaa cuni doonta, wuu uri doonaa. Marka adigoo sidaasa ma kibir baaba kuu yaallaba? Kibirkuuma yaalla. Saas daraaddeed ma lihid adugu. Waa kii xadiiska nebigu aha sal alla alay wasalam: alkibriyaau ridaa'ii walcizatu ridaa'i, muxuu ahaay, izaari, faman naasacanii, ruuxii igu qabsada naartaan ku tuur baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka waxay ka mid tahay waa sifo Ilaahay leeyahay kibriyaagu. Bilcizi, cizigana waxaa la yidhaahdaa sifatu lcizi quwo way ku timaadaa. Ilaahay waa isku sifeeyey tabaaraka wa tacaala, asmaadiisana casiiz baa ka mid ah, sifaatkiisana sifatu lciza ka mid ah. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizadaasi marka waxa waa qudrada ama halabada. Yani casiiska waxa la yidhahda waa haalibka ee wax walba ka adag oo aan la isku taagi karin waayo. Ya cid isku taagi karta ma jirto, ama iskuba dayi kartaba inay karayso. Waxa kaloo dhan waa la isku dayi karaa, laakiin Allah tabaaraka wa tacala laiskuma dayi karo. Waa haalibka qawiga ah waay. Sidoo kaleeto sifatulciza waxay xambaarsan tahay Allah waa majiidka sharafta leh oon marnaba dulloobin, soo maa? Oo alciza waxay ku timaadaa diddu dul, yaani inta kaleo dhan makhluuqa waa ka suurtagal inuu dulloobo, waa ka suurtagal, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala marnaba ka suurtagal maaha. Sifatulqahriga ayadana waxa weeyaan waata qur-aanka ku timid dhowr meelood oo Allah tabaaraka wa tacala marna waxay ku timaadaa qahaar calaa wasni facaal oo mubaalaqa ah, marna waxay ku timaadaa qaahir, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Way kala xeel dheer yihiin. Marka qaahirka waxaa la yidhahdaa huwa almudallilu almustacbidu khalqahu, waa midka khalqigiisa dulleeya oo addoonsada waaye. Ayib, aladii qahara kula shay Fadallalahu wasakharahu faataacahu tawcan wa karha. Waa midka addoommadiisa qasba oo muquuniya oo dulleeya oo sakhira, mid oggolaansho isaga ka yimid Ilaahay isugu dhiiba iyo mid la qasbaba. Allah tabaaraka wa tacala waa qahaar, wuxuu rabo lagama hor imaan karo, waa inuu marsiiye addoommadiisa. Ya ma cid baa hor istaagi karta? Ma jirto. Soo ma qahaarku saas waa ka muquuniyo oo qasba, wuxuu rabuu addoommadiisa marsiiyaa, haba yaraatee wax hor istaagi karana ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala sifada sifatulqahrina waa leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fasubxaanahu nasahidda aan nasahayno min maalikin yani lehe xaggii, yani leh makhluuqa leh, mutakabirin oo isla weyn, wixii xumaa iskala weyn, yani waxa way sifaat yani daatan wa sifan waay manaha. Tafarada wuu la gooni noqday duuna alkhalqi, khalqiga sokodooda, bilcizi halabada iyo awoodda iyo walqahri qasbidda iyo muquuninta addoommada uu muquuninaya. Ilaahay baa gooni la'a tabaaraka wa tacaala. Ayib. Wayanzilu laa takyiifa lii fii nuzuulihi tacaala samaa addunya yaquulu alaa saa'ilan sitrii wadalika id yabqa min alleyli hulsuhu kadalika xataa yufsala alleylu bilfajri. Wayanzilu alla wuu soo degaa, laa takyiifa qaabayn lii aniga iima sugnaanin fii nusuulihi soo degiddiisa aan qaabeeyo, qaabkuu u soo degayo inaan sheego iima sugnaanin. Tacaalaa wuu saramaray, samaa'a addunyaa samada soke ayuu ka saramaray. Maya, tacaalaa sarreeye wuxuu u soo degayaa samaa'a addunyaa, samadan soko u soo degayaa. Yaquulu wuxuu leeyahy markuu samada soko u soo dego, alaa saa'ilan, alaa hooyay saa'ilan mid weydiinaya ma jiraa, sitrii asturkayga iyo weydiisanaya inaan asturoon cafiyo cid i weydiisanaysa ma jirtaa buu leeyahay. Wadaalika kaasina markuu alla samada soko u soo degayo oo addoommada uu ku leeyahay war astur cid i weydiisanaysa ma jirtaay, daalika kaasi id waqti wey yabqa uu hadho min alleyli habeenka xaggiisa hulhuhu saddex meelood saddex meelood meel markay hadho waay habeenkii. Kadalika sidaasuuna ahaanayaa xataa yufsala ilaa la sooco alleylu habeenkii bilfajri waabarka lagu sooco, ilaa waagu baryo oo habeenkii baxo, sidaasuu ahaanaya Rabbi tabaaraka wa tacaala oo samadaasoo kay uu soo degaya way maana. Labadaa bayd wuxuu ku tilmaamayaa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mido min sifaati alafcaal ah. Waa sifadee? Waa sifatu nuzuul. Sifatu nuzuul oo Ilahay mashiicadiisa ku xidhan waay. Waxaana tilmaamay axaadiista nebiga ku timi sifadaas. Xadiidka Abu Hurayra saxaaba badan baa laga wariya, waa tilmaami doonaa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir yaquulu man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faagfira lahu. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala samadan soke toddobada soo middan u sokeysa ina soo xigta ayuu u soo degayaa habeen kasta markii saddex meelood habeenka marka loo qaybiyo laba ay tagto qaybina laaban tahay ayuu Alla soo degayaa tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa i barya, yaa waxay weydiis, yaa i barya oo aan aqbalaa, yaa waxay weydiista oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa. Yacni yaa diyaar waay, irid waa furan tahay, yaa codsigaaga ma keensanaysaa waay, maxaase kuu daran. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid saxaabo aada u fara badan laga wariyay, waa xadiid mutawaatir ah. Sunnada axaadiistu waxay u qaybsantaa aaxaad iyo mutawaatir. Mutawaatirka waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka saxaabo fara badan laga wariyey oo shaki uusan ku jirin sugnaantiisa, hadal aan la gelin karin, sida qur-aanka oo kale aan hadal loo gelin karin oo kale waa. Ayib, xadiidkaasi inuu mutawaatir yahay culimo badan baa tilmaamay. Alxaafid ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, Abu Cumar Sheekh Islam Ibnu Taymiya ka mid ah, Ibnulqayim baa ka mid ah, Alimaam Adahabi baa ka mid ah, Albani baa ka mid ah.
Duruqdiisa waxaa dabagalay oo ururiyey alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni, kitaabkiisii hadda ka hor aan akhrinay, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, buu duruqdiisa in badan oo ka mida ku sheegay. Alimaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah risaaluu ka alifay, Kitaabu Nuzuul baa la yidhaahdaa, waa risaalo matbuuca oo isaguna axaadiista uu ku ururiyey. Waxaa sharxay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ibnulqayim isagana wuxuu axaadiistii isugu keenay intuu kari karay Mukhtasaru Sawaaciq Almursala. Marka axaadiistaasi aad bay u fara badan tahay, waxayna ka asaxday saxaabo aad u fara badan, ilaa taqriiban 30 ku dhow ayaa nabiga ka wariyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Tan keliyata ma aha habeenka gelinkiisa dambe keliya ma ahee inuu Ilaahay soo degayo, waxaa kaloo iyadana ay sugan tahay galabta Carafa. Carafa markay galabteeda ay xujaydu taagan yihiin banka Carafa, inuu Ilaahay soo degayo oo uu malaa'igta ugu faanayo dadka xajka jooga ee meesha Carafo taagan, ayaduna Saxiixu Muslimkay ku taallaa. Qur-aanka kariimkana Ilaahay wuxuu ku sheegay oo kale sifatulmajii, inuu Ilaahay imaanayo oo uu imaanayo lifasli alqadaa, addoommada inuu kala saaro maalinta qiyaamada. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, rabbigaabaa yimid, malaa'igtii iyaduna waa imaan iyadoo safsafan, addoommadu Ilahay kala saaraya. Sifatu lityaanna Ilahay waa lagu sifeeyey, qur-aanku waa ku sifeeyey, hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Marka Allah imaanaya iyadana qur-aankaa ku sifeeyey, soo degiddana axaadiistaa ku sifaysay salawaatu xadiisda nabiga sal alla alay wasalam. Marka nusuulku waa min sifaati alafcaal, sifaadka Ilaahay markuu doono sameeyo ayay ka mid tahay oo mashiicada Ilaahay iraadadiisa ku xidhan. Sidaasaa marka loo sugaya sifatu nusuul, lamana diidayo, macnaheedana lama leexinayo oo lama dhahayo malaa'igii way waxa soo degahaya, naxariis baa laga wadaa, amarkiisaa laga wadaa. Taasi waa macnihii oo lagu ciyaaraya, waa taxriif baa la yidhahda. Kayfiyada iyo qaabkana geli maysid, soo maaragta. Wuxuu ku yidhi laa takyiifa, soo kuma dhihin laa takyiifa? Maxaa laga wadaa? Ilaahay soo degiddiisa markii la sheegay, horay baan u soo sheegnay laysa ka milihi shay-un, fahamkaaga iyo maskaxdaadu yaysan aadin soo degiddii aad khalqiga ku taqaanay, soo ma? Waxa laga hadlayo waa khaaliq iyo sifaadkiisa waay. Marnaba xagga yuusan kula aadin, shaydaan yuusan xagga kuu dhufanin. Hadduu xagga kuu dhufto waxaa kuu soo bixi addoommadu markay soo degayaan meel bay ka tagaanoo meel bay u wareegaan, meelay soo jiidhaan, soo ma aragti? Marka fahamkii macnihii noocaas ahaa ee makhluuqaadka lagu yaqaanay ha aadin, fahamkaagana ka xidh, maskaxdaada ka xidh, waxa laga hadlayo maaha wixii aad taqaanay maaha. Sidaas daraaddeed sifadaasi waa sifadaas, sidaasaa loo sugaya. Macnahana waa la yaqaanaa nusuulka, laakiin kayfiyada ma naqaan. Waa tii Imaamu Maalik caleyh raxmatullah marka istiwaaha la weydiiyey, Ilaahay carshigiisu ka sarreeya, waa u tegi doonaa, wuxuu yidhi alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Macnaha waa la yaqaanaa, kayfiyadii qaabkana lama garanayo, in la rumeeyana waa waajib, in wax layska weydiiyo lasii baadhbaadhana waa bidco. Limaada? Lianna saxaabada iyo salafku ma sii baadhbaadhin, saasay ku mareen, ku aqbaleen, kagana gudbeen. Ayib, in la raadraadiyaay marka oo asiladaasi la isweydiiyo waxay keenaysaa inaad sifadii shaki kaa galo oo markaasi ama aad inkirto ama macnaheeda leexiso. Yani waana ta ku kaliftay dad badan inay Ilaahay sifaadkiisa tacdiiliyaan. Ayib, yani maalan see ku soo degayaa? Markuu soo degaya carshiga miyuu ka soo wareegaya, miyuu ka imaanayaa, meel miyuu ka tegayaa, meel kale miyuu tegayaa, masamaduu dhex galahayaa, makhluuqa xageebuu ka marayaa? Waxaasoo dhan yaa kuu dirsada adiga? Halkan markii lagu jiro habeen muxuu ahay ee caalamka ama dhulku kolba qayb baa thuluthuleyl ku jirta, soo ma? Annaga markay hadda inaga wareegto thuluthuleyl, qolada inagu xigtaa gelaysa, haddana markay inaga wareegto thuluthuleyl, qolada kalea gelaysa. Ma jirto yani dhulka xilli thuluthuleyl qayb ka mida ayna ku jirin, maba jiraba. Saas daraaddeed macnaheedu weligii masamadasa ku joogaa baa lagu dhihi, war yaa ku gasha adiga waxaas, yaa kuu dirsaday? Shubahaad shaydaan waaye. Waana meesha laga soo galay nimanka sifada inkiray, halkaasa laga soo galay. Waxaa lagu leeyahay marka qir Ilaahay inuu soo degayo, xadiis mutawaatira ku yimid, axaadiistaasi yani wax way shaki kuma jiro, macnahana saa ku ogolow, amaa su'aalaha iyo waswaaskaa kale ka gaabso, lianna waxa weeyaan Naloomana sharxin, naloomana sheegin, caqlina kuma keeni karno. Allahse waxaan hubnaa inuusan nusuulkiisu la mid ahayn nusuulka makhluuqiisa. Saas way macana, laysa ka milihi shay-un baa mar walba horteenna taalla, qaacidadaasaa taalla macnaha. Ayib, marka iska jir wey macnaha, iska jir. Saas daraaddeed baa qolyaha jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo qolada khadka ka baxday waxay ku leeyihiin waxaa laga wadaa yanzilu yani amru rabbina. Waxay ku leeyihiin waxaa soo degay waa malag. Mar waxay u qaadayaan naxariista ilahi baa soo degaysa, oo naxariistoo mar walba ma joogin, amarka ilaahay soona mar ma joogin. Muxuu de markuu soo degaa? Amarka ilahay mar walba waa taagan yahay, naxariista ilahay mar walba waa taagan tahay, soo maa? Mar waxaa la isdaba dhigay malagga iyo allana aayadda qur-aanka ityaanka markii laga hadlayay amarkiisa alle iyo amarkiisii malaa'igta mar baa la isdaba dhigay. Marka waabata malaa'igtii waa la sheegay, amarkiina waa la sheegay, Allah xaggee geenay marka? Marka waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad dhagaha ka furaysato sifadaasi. Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa sheegay, sidaas ku ogolo marka. Ayib, saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan jahmiga, jahmiyadu waa nimanka sifaadka inkira. Jahmigu hadduu ku yidhaahdo kayfa istawaa, ilaahay see buu carshiga yani uga saramaray, waa u tegi doonaa. Ama uu ku yidhahdo kayfa yanzilu ila samaa'i dunyaa, samada soka see buu ugu soo degayaa hadduu ku dhaho, ama uu ku yidhahdo kayfa yadaahu, labadiisa gacmood see u yaalaan, waxaad ku tidhaahdaa kayfa huwa fii daatihi, ilaahay daatadiisu say u taallaa ii sheegnay. Hadduu ku yidhaahdo laa cilma lii biha, ilaahay kayfadiisu say u taalla waxba kama garanayo, waxaad ku tidhaahdaa aniguna ilaahay sifadiisu qaabkay u taallo ma garanayo. Limaada? Lianna alsifata taabica lidaat. Ya daatada marba haddaadan garanaynin qaabkay u taallo, sifadana qaabkay u taallo ma taqaana. Hadduu sifayn kari waayo qaabka ilaahay daatadiisu u taallo, sifadiisuna waxay raacsan tahay daatada ilaahay, kayfiyadeeda lama sifayn karo, halkaasaa lagaga gaabsanaya. Wixii intaa ka soo hadhay waa mataahaadiya, waxaad gelaysaa wareer. Arrintaa iyadaa hadda ka hor waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya Alxandali, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, saaxiibkii Imaamu Axmed, nin muxadith oo faqiiha waa a'immada muslimiinta ka mid ah, ayaa hadda ka hor wuxuu xaadiray Cabdullaahi ibnu Daahir nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa umaradii muslimiinta ayuu golihiisa tegey. Nimankii umarada ahaa ee muslimiintu waagii hore waxay samayn jireen golo waxay lahaan jireen culimmada ay ku marti qaadaan, ilan iyaga laftoodu diinta yaqaaneen. Golaha markay isugu yimaadaan baa marka su-aalaha la isdhaafsan, cilmi baa la isdhaafsan, ayagu way faa'iidaysanayaan, culumtaasi wax ka weydiinayaan, yacni culimmada waxay siinayaan abaalgudyay bixinayaan, waxay dhiiri gelinayaan cilmiga iyo faafidiisay dhiiri gelinayaan. Majlis marka uu leeyahy Cabdullaahi ibnu Daahir baa waxaa ka qayb galay Isxaaq ibnu Rahwiye. Isxaaq markuu yimid ayaa waxaa la weydiiyey xadiidka Allah inuu soo degayo sheegaya. Waxaa laga yidhi asaxiixun huwa, xadiidkaasu miyuu sugan yahaa la yidhi. Markaasuu yidhi nacam, waa sugan yahay, waa saxiix. Ninkii amiirka ahaa ciidamadiisii qaar ka midoo meesha taagnaabaa marka wuxuu ku yidhi yaa aba Yacquub, atazcamu ana allaha yanzilu kula leyla? Oo Abu Yacquubow, waa Isxaaq, ma waxaad sheeganaysaa inuu ilaahay habeen kasta soo degayo? Markaasaa wuxuu yidhi nacam, haa, saasaan sheegaya. Haa, ma saasaad qabtaa? Saasaan qabaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi kayfa yanzil? Halkaasuu u socday, see u soo degaa, soo degiddiisu waa qaabkee? Markaasaa Isxaaq wuxuu ku yidhi ahbithu fowq xataa asifa laka annusuul, horta sug inuu kor jiro, aniguna markaasaan kuu sheegi qaabku u soo degaya. Markaasaa wuxuu yidhi uhbituhu fowq. Ayib, waa oggolaaday buuhi inuu kor jiro. Ma oggolaatay? Haa. Markaasaa Isxaaq wuxuu ku yidhi soo igama rabti marka qaabku u soo degaya inaan kuu sheega? Haa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Waabataa jawaabtu, rabbigaabaa yimid. Soo imaansho ma ah aayaddu ku dhawaaqday wa jaa'a rabbuka. Haddii la dhiha wax yimid malaa'ig weeyaan la dhihi lahaana maxaa ka dambeeya? Waalmalaku baa ka dambaysa. Ayib, markaasaa wuxuu ku yidhi amiirkii, ninkii madaxda ahaa ee amiirkaa meesha fadhiyey baa marka soo galay hadalka, wuxuu ku yidhi yaa abaa Yacquub, Hada yowmu alqiyaama. Wuxuu ku yidhi waxa laga hadlayo waa qiyaama, wa jaaa rabbuka, annagana adduunyada ka hadlayna. Markaasaa wuxuu yidhi Isxaaq, amiirka Allaha ilaaliyee, hadduuba maalinta qiyaamada imaanayo, maanta inuu yimaado yaa u diidaya buuhi. Ya hadduu aakhare imaanayo, adduunka inuu yimaado soo dego yaa ka hor istaagaya buuhi. Markaasuu yidhi cidna. Masaladu waa saasuu yidhi. Marka ma fahante? Marka duuduub ku qaado nusuustu waxay sheegeen, aqbal macnaha isagaa, kayfiyadana u daa. Macnahaasi Ilaahay soo degiddiisa tabaaraka wa tacaala sifada ku saabsani waxaa qiray alimaam Abulxasan Alashcari. Ashaacirada hadda joogtaee Soomaalida ah madhabka Abulxasan Alashcari sheegtaan waa muta'akhiriinta madhabkoodii waaye. Mar labaadna waa madhabkiisii hore ictisaalka waaye in badan oo ka mid. Laakiin kutubtiisa hadda la hayo Abulxasan Alashcari, Maqaalaat Alislaamiyiin iyo Ibaanaha iyo Risaalatu ilaa Ahli Thaqr, intaba saddexdaba wuxuu ku qeexayaa Allah tabaaraka wa tacaala sifadiisa nusuulku in ay uu sifo sugan tahay, in la inkirana aysan ahayn, isaguna sidaa uu qabo Abulxasan Alashcari caleyh raxmat ullah. Waxaa kaloo walilcajab sidaa isaguna qaba xagga muxuu ahay caqiidada asmaa wa sifaatka. Soomaalidu waxay yidhahdaan ashaaciraanna, xadda madhabkana shaaficiyaanna, xagga dariiqadana badankood waa qaadiriyo, soo ma? Marka Abulxasan Ashcari kitaabtiisii la hayay warkaa way diiday. Maxaa soo hadhay? Alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullah baabkan sifaatku wuxuu la mid ahaa salafkiibuu la mid ahaa, sheekhiisii Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, Musani oo ardaygiisa ahaa, Qatiici, raggaas ayuu la madhabaa, madhabkay ka soo guuriyeen, isaguna saasuu ahaa sifaatkaa in la sugo sidaa loo daayo. Yaa soo hadhay? Sheekhii dariiqada soma Cabdulqaadir Jiilaani. Asagana wuxuu leeyahay kitaabkiisa Ghunyaha, Algunya liaalibi ariiqi alxaq, safxada 125 ayaa wuxuu ku leeyahay: waanahu tacaala yanzilu fii kulli leylatin ila samaa'i dunya kayfa shaaa fayakfiru liman adnaba waakhta'a waajrama wacasaa liman yakhtaaru min cibaadihi wayashaa, tabaaraka watacaala alcaliyu alaclaa, laa ilaha ila huwa, lahu alasmaء alxusna, laa bimacnaa nuzuuli raxmatihi wa hawaabihi calaa ma dacathu almuctasilatu walashcariya. Ya wuxuu leeyahay Allah wuu soo degaa samada soguu u soo degaa, siduu doonuu u soo degaa, markaasuu addoommadiisa khaladkee dembiga galay u dhaafaa, cidduu doonuuna u dhaafaa. Magacyo wan wanaagsan oo ugu wanaagsan buu leeyahay, cid xaq lagu cabudoon isaga ahayna ma jiro. Sifadaa nusuulka inuu Ilaahay soo degayana lagama wado naxariistiisaa soo degaysa, hawaabkiisaa soo degayana lagama wado, siday muctasilada iyo ashaaciradu leeyihiin buuri. Ya marka Soomaaliyey baabkan isaga ah qaadiriyana ma tihiin, shaaficiyana ma tihiin, ashaacirana ma tihiin, meel cidlaad ku warartay. Ya caamadu iyo dadweynaha caadiga ah ayagu waa calaa diini alcajaa'izo, waa tii uu Raasi lahaa waan u soo noqdayo, ayagu falsafadan ma yaqaanaan. Haddaan qalbigooda la wasakhayninoo wadaad uusan wax u qalqalloocinin, ruuxa caamayga ah hadduu waxyiga maqlo sidiisuu u qaadanaa. Ya ruuxaan wax u horraynin haddii hadda la yidhahdo Rabbi baa imaanaya maalinta qiyaamadu khalqiga kala saaraya, shaki ka geli maayo. Macnahaana wax waswaasa kama qabo. Allah baa soo degaya samasoka marka habeenka qaybta u dambaysa laaban tahay, ruuxa caamayga ee aan maskaxdiisa falsafo iyo caqligiisa gelini yacni si caadiyu u maraya, waa iska rumaynaya, soo ma? Laakiin mushkiladu waxa weeye falsafadii jahmiyada iyo muxuu ahaayey muctasilada iyo marka lagu geliyo waabad ka xajiimoonba sifaadkii, waabad ka xajiimoonba. Markii sifadii la sheego qalbigaagaa boodi, waaba didiba, leanna wax weeye waxbaa lagugu guray, wixii baa marka sifada tufaya. Ee haddaad fidrada asalka ah ku sugnaan lahayd oo aan la wasakhayn lahayn, sifaadka Ilahay sideedaad ku ogolaan lahayd. Saas way macnaha. Marka lagu akhriyo kutubtii noocaa ka soo jeedo jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaaciradii maaturidiyadu ee khadka ka baxay, marka lagu akhriyo sifaadka sugidoodaa ku dhibaya, leanna qaab qalloocsan baa lagugu akhriyey oo lagugu sheegay wey macnaha. Marka sifatu nuzuul taas weeye.
Macnaheeduna saasaa laga wadaa. Kayfiyadeeda ma naqaano, laakiin Nebi Maxamed bay ka sugan tahay, rabbigii ku sifeeyey. Adigu Nebi Maxamed Allah kama taqaani tabaaraka wa tacaala, Allah isagaa naftiisa u yaqaana. Marka laga yimaadana khalqiga Nebi Maxamed waxaa Allah waxaa ugu yaqaana sifaadkiisa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, soo ma? Nebi Maxamed marka laga yimaado ummaddiisa waxaa ugu yaqaana Allah tabaaraka wa tacala iyo sifaadkiisa saxaabadaa ugu yaqaana iyo salafkii. Kuwaa dariiqooda ruuxii maray marka waa nabadgelaya. Haddii laakiin kuwa qalqalloocsanay meelaha laalaabka kugu helaan, waa kugu dhammaatay xaalkaaga, Allah sahlo. Wayanzilu wuu soo degaa Allah tabaaraka wa tacaala. Laa takyiifa qaabayn lii aniga iima sugnaanin fii nusuulihi soo degiddiisa aan qaabeeyo oon idhaahdo qaabkaa iyo sidaa iyo kayfiyadaas uu soo degaya. Tacaalaa sarreeya wuu soo degaya xagee? Samaa addunya buu u soo degaya. Yaquulu markaasuu leeyahay markuu soo dego: alaa saa'ilan, alaa hooyey, saa'ilan weydiista ma jiraa, sitrii asturkayga i weydiista, inaan dembigiisa dhaafoon asturo cid i weydiisanayo ma jiraa. Wadaalika kaasina marka uu soo degay alle id waqti weeye yabqaa uu hadho min alleyli habeenka xaggiisa uu ka hadho hulusuhu saddex meelood meel markay laaban tahay waay, waa xilliga saacatulijaabada wey. Kadalika sidaasuuna alla ahaanaya, kadalika alamru kadalika saas weeye oo alla tabaaraka samada soke ayuu u soo degayaa xataa yufsala ilaa la kala uu sooco alleylu habeenkii bilfajri, yacni waxa waabarka uu ku soco, xataa yufsala ilaa la sooco dheh alleylu habeenkii bilfajri waabarka iyo iftiinkiisa ilaa uu ku socmo, ilaa waagu baryo oo fajru saadiqu dhasho. Inta ka horaysa Allah tabaaraka wa tacaala samada soka ayuu usoo degayaa, sida xadiidka nabiga mutawaatirka ku sugan. Macnuhuna macnahaasaa laga wadaa, ceeb iyo dhaliil iyo dhimanaanna kama muuqato ee waa sifa kaamilo ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.